Madaxweyne sharaf leh Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanaynaa inuu macnaha waddooyinkan dhibaatada ugu muhiimsan inuu waddooyinkan xayiraadan naga qaado.
Waddooyinkaas noo furo, maadaama aan dhibaato weyn ku qabno, shacabkana uu dhib ku qabo.
Shantii sano ee lasoo dhaafay dhammaan waxaa xirnaa waddooyinka caasimadda ee magaalada Muqdisho, waxaana dhibaatooyin waaweyn ku qabay dadka shacabka iyo gaadiidka. Haddaba 15-tii May 2022-da teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho waxaa lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay filashada ay ka qabaan dowladda cusub dadka shacabka ee ku nool magaalada Muqdisho?
Dhagaxyadu haddii tusaale ahaan ay magaaladu meeshaad maraysa ay jaam kugu noqoto, waddada kama leexa kartid. Marka waxaad ku qasban tahay inaad halkaas aad maanta dhan aad taagnaatid iyadoo saacad aad dan leedahay. Marka runtii dhibaato aad u xoog lahaan ku qabnaa. Marka madaxweynaha cusub waxaan ka codsanaynaa, maadaama Ilaahay calafkiisa ka dhigay inuu asaga madaxweyne oo hadda uu ka noqdo waddanka, waxaan ka codsanaynaa inuu waddooyinkaas noo furo, maadaama aan dhibaato weyn ku qabno, shacabkana uu dhib ku qabo. Maxaa yeelay shacabka asaga madaxweyne hadda u noqday. Marka waxaan ka codsanaynaa inuu waddadaas waddooyinkaas noo furo, guud ahaanna uu waddanka uu isbeddel muuqdo uu ka sameeyo, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan ka codsanaynaa madaxweynaha.
Codsiga marka ugu dambeeya aa u diraysid ee ku aadan waddooyinka xiran maxay tahay?
Waddooyinka waa muhiim in la furaa, insha Allah, haddii uu kari karo, waaba karaaba, sababtoo asaa mas-uul waddanka ka ah. Marka inuu waddooyinkaas noo furo waa ka codsanaynaa. Midda kale, waxaan kaloon ka codsanaynaa inuu guud ahaan waddanka isbeddel muuqdo uu ku sameeyo, insha Allahu tacaala, 4ta sano ee soo socota. Codsigaas ayaan u diraynaa, insha Allah, haddaanaha guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Farmaajo waddooyinka dhibkaan ku qabnay kaasay ahayd. Maadaama hadda waxaan ka rabnaa madaxweyne sharaf leh Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanaynaa inuu macnaha waddooyinkan dhibaatada ugu muhiimsan inuu waddooyinkan xayiraadan naga qaado, iyo meelaha dekedda ma aadi karno, eelboorada ma aadi karno, sidii madaxtooye ma mara karno, mogtaa Xamarweyne ilaa meelahan. Hataa madaxtooyaha markuu madaxweynaha maraayo waxaa arkaysaa inta uma gudbaya, dhibaatada weyn aa ku qabtid. Waxaa iskaga jiraysaa muddo 2 saac, 1 saac bar aa iskaga jiraysaa muddo waddooyinka soomaa. Marka waxaan ka codsanaa madaxweynaha dhibaatadaas inuu naga qaado muddo maadada horeysa.
Magaalada Muqdisho dhagaxiinta meel walba magaalada xiran tahay, jagboontaa dhihin, luuq walba xaafadaa dhihin. Marka waxaan ka codsanayaa magaalada Muqdisho in loo furfuro, khaasatan magaalada Muqdisho. Kabacdi xaafadaha magaalada hadda loo furfuri kara iyadana loo furfuro. Inkastoo hadda xaafadaha loo furi kara isleeyahay, laakiin madaxweynaha hadda Soomaaliya waxaan ka rajeeyaa inuu magaalada noo furfuro. Ilaahay.
Codsiga iyo baaqa aa u diraysid marka madaxweynaha muxuu yahay?
Marka waxaa wuxuu yahay magaalada waxaan u diraya inuu magaalada noo furfuro oo keliya, oo askartiisa magaalada oo ciidankii askartiisa naga ceshto, oo magaalada sida hore sida ka fiican aan rajeelaa.
Waxaan ka rajaynaynaa in maaragtay jidadka dhagaxaanta badan oo yaalla ay qaado. Waa rajo weyn aan ka qabno, insha Allah. Waxyaalo badan ay isbedeshaan rajaynayna, insha Allah, si aan u helno waxbarashadana si toos nagu socoto.
Fariinta aad madaxweynaha u diraysid marka maxay tahay?
Madaxweynaha Soomaaliyeed ee cusub horta waa ugu hambalyaynaya marka koowaad, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u dirayaa codsi ah, insha Allahu tacaala, in wax iska bedelaan isu socodka magaalada, inay wax iska bedelaan, wax weyn iska bedelaan, insha Allah, wax weyn la dareemo, bulshaduna ay maaragtay xorriyad ay hesho maaragtay howlahooda.
Qofkii jirada iyo qofkii haddii Ilaahay ku yahay daawo raba iyo qofkii dhibaato ku dhacdo toonaba isbitaal lama geyn karin awel. Dhib badan ayaa jiray, caqabado ayaa jiray, waddooyin badan oo xiranaa jiray. Waxaan rajaynaynaa dowladdan inay noqoto midii furto. Rajo fiican ayaan kalena, insha Allah.
Madaxweynahan cusubna hadda waxaan dhihi lahaa, haddii horta waddooyinku sidoodaba kuma xidhna shacabna, kuma xidhna madaxweynena, kuma xidhna. Waxay ku xidhan yihiin sida hay'adaha dawliga iyo shacabka u falgalaan, isagana kaashadaan amniga magaalada. Haddii amni la helo, waxay ka dhigan tahay markaa waddooyinka in la furo, isu socodkana uu fududaado. Laakiin iyada oo shacabka iyo hay'adihii dawligu aysan wada shaqaynayn, midba gaari ordayo, waxaan aaminsanahay waddooyinka inaan waxba ka soo socon furitaankooda. Waxaanan ka codsanayaa shacabka weynaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya inay hay'adaha amnigaas si dhow ula shaqeeyaan si loo helo waddooyin furan, isu socod furan iyo amniba. Madaxweynahan waxaan ka codsanayaa, kolley waqti horena waa soo martay, haddana nin kale kaaga dambeeyey, waddooyinkuna wax saasoo iska sii bedelay ma jiraan xaqiiqatan, in wax ku soo kordhaan mooyaane. Waxaan kaa codsanayaa in dowladdaada aad u sii dayso inay shacabka si dhow ula shaqayso si loo helo waddooyin furan iyo amni.
Waddooyinkan waa xiran yihiin, qaraxiina waa dhacaya. Ru'aantii waxaa ogtihiin waddooyinka markii la xiraayey, waddooyinka la xiray kabacdi waxaa ka dhacay 14-ka Oktoobar dhibaatooyin aad u weyn ayaa ka dhacay oo malaayiin ruux nooga dhimatay. Weliba meesha suuq ma ahin, waxaa jaamkaas keena waxay ahaayeen dhagaxaanta magaalada ku xiran. Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa inaanan naqanin dhibmane sii joogo, Maadaama 5 sano dhibanayaal ahayd, haddana uma adkaysan karna dhibaatooyinkaas. Madaxweyne, insha Allahu, waxaa tidhi Soomaali heshiisa, dunida heshiis leh. Heshiis marka naqamayno haddaanan annaga nolol aan helin. Booliiskana waa in lagu tarbiyeeyaa oo micnaha maadaama waa tarbiyeysan yahay, laakiin waxaa u soo jeedinaya in loo kordhiyo fikirka ah inaa annaga nahna loo adeegin dowladd, inay naqanin mid iida adeegata. Amnigii waa u baahan nahnay, nidaamka sharcigana waa in la soo celiyaa, maxaa yeele ninka dhibaato ku geysta meelaha ugu dacwooto waa inaa heshaa.
Dadka shacabka ayaa ka rajeeyey dowladdan cusub in ay waddooyinka caasimadda ee magaalada Muqdisho dhammaan u furaan, maadaama markii hore ay ku qabeen dhibaatooyin waaweyn, aysan u kala gudbi karin goobaha muhiimka ay markaasi u baahan yihiin. Muna taagtaagsaday Goobjoog, Muqdisho.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.